Daawadayaal, haatan waxaa dhinacayga taagan garyaqaan Mustafa Caydiid Cismaan ee waxaan ku sugannahay shirweynaha heer qaran ee cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo galay maalintii labaad ee garyaqaan ku soo dhaweynaya. Bal warbixin ku aadan shirweynahan oo muddo 14 sano Somaliland laga qaban nasiib.
Aad baad mahadsantahay, saxafi. Run ahaantii shirweynahani waa shirweyne caalamiya oo lagaga hadlayo cadaaladda Somaliland. Waxaynu ognahay in 14 sano aan la qaban shir cadaaladeed. Markaa shirweynahan waxaa isugu yimid dhammaan bahda cadaaladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isugu jira looyarada, garsoorka, asluubta iyo dhammaan, muxuu ahaaye, danayaasha kale caalamiga ah. Waxaana ka soo bixi doonaa war murtiyad dhammaystiran oo waxtar weyn u noqon doona qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bahda cadaaladda iyo garsoorka Somaliland. Muddada labada cishu socdo shirkan waxaa lagu falanqayn doonaa caqabadaha haysta cadaaladda Somaliland, weliba gaar ahaan garsoorka iyo, muxuu ahaayey, xabsiyada. Dhammaan xogaha iyo, muxuu ahaayey, xogaha ka soo bixi doona shirku wuxuu noqon doonaa mid meeldhal u noqda isbeddelka weyn ee ka dhici doona, muxuu ahaaye, bahda cadaaladda iyo garsoorka Somaliland. Marka waxaan qabaa in shirkan uu yahay shir aad u muhiima, xogta ka soo bixi doontaana ay tahay xog midhodhala oo wax weyn ka tari doonta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Garyaqaan, maanta waxaa la soo saaray warmurtiyeedkii shirka oo muddo 2 maalmood ka socda magaalada Hargeysa. Markuu soo baxay warmurtiyeedkani, maxaa iska bedeli karaa cadaaladda?
Wax weyn ba iska bedeli karaa, waayo markaynu helno caqabadaha jira waxaynu gaadhaynaa in xalkeedii de markaa lagu dhaqaaqo. Marka waxay noqonaysaa shirkan waxaa lagu caddayn doonaa caqabadaha haysta garsoorka iyo cadaaladda Somaliland. Kadibna, muxuu ahaayey, recommendations waxaa soo bixi doona, tala soo jeedino fara badan sidii loo sixi lahaa caqabadaha. Marka waxaan qabaa, muxuu ahaayey, markaynu ogaano caqabadaha iyo xalka ayaynu gaari doonaa sidaynu sixi lahayn.